Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada halka ku sugan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, gudoomiyaha degmada, kusimaha taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta iyo dhammaan madaxda wasaaradda maaliyadda iyo Midnimo Puntland Exchange iyo dhammaan saxaafadda, warfidyaenada, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waxay noo tahay farxad weyn inaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda aanu ku soo marro suuqa Boosaaso qaybihiisa kala duwan. Waxaan marray qaybta khudaarta, dharka, hilibka, cabitaanada, daawooyinka, sayladda xoolaha iyo hadda oo aan ku soo gabagabeynay kantaroolka magaalada Boosaaso. Sidaa ogtihiin, muddo waxaa lala tacaalayay lacagtan shilin Soomaaliga ahayd oo dhib weyni ka timi, oo markii hore dowladda wax loo tirinayey, haatanse dadka ganacsatada iyo shacabka wax loo tirinayay. Markii dambeeto iyagu ku dambaysay dowladdu go'aanadeedii bay waddaa isdabajoogga ah. Madaxweynaha Puntland ayaa aad ugu mahadcelinaynaa oo arrintan ku dhiiraday, guddiga uu sameeyey oo hadda wasiirku nagala joogo. Guddigaasu madax ka ah madaxweyneheenii hore ee Doctor Faroole oo runtii shaqo adag qabtay, iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Halakan wasiirku wuxuu nala joogay muddo hadda ku dhow 2 asbuuc, isagoo iyo wasiirkii ganacsiga oo isaguna safar shaqo ku tegey Garowe ku noqday. Runtii shaqo adag baa la qabtay intaas si team work ah. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya rugta ganacsiga, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenka weliba Maxamed Cabdiwaaberi oo shaqo adag qabtay, iyo ganacsatada dhammaantoodba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa kambaniga cusub ee Midnimo Puntland Exchange oo runtii shaqo adag iyaguna haya, tan oo ah mid shilin Soomaaliga qiimihiisa kor loogu soo qaaday. Waad aragteen maanta meelahaan soo marnay dhammaan shirkaddan Midnima ka howlgashay. 40,000 baa lagu qabanayaa qofkii wata doolar, qofkii Soomaali watana 42,000. Dhammaan ummaddu aad bay ugu riyaaqday iyadoo shilin Soomaaliya ku soo qulqulayo, doolarkii la keenayo, yacni wax kasta sidii ay ahayd, saaminaaddii soo noqotay. Taasna waa arrin haddee aad muhiim u ah. Runtiina waxaan leenahay dadka shilinkaasaa leedihiin, shilinkiina haddee qaata. Maanta laydin odhan mayo, idinkaaba qaadanayo dadka ugu horreeya. Kulligee lacag baanu jeeba ku sidanay, waa soo adeeganay, qof kasta wuxuu u baahnaa buu soo gatay. Farxad weyn bay noo ahayd inaannu maanta aanu shilin Soomaali ku soo adeegano. Hadda kadibna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu shilin Soomaali ku adeegan doono, wasiir sowsaama, doolarkan aanu iska dhigi doonno. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waa in jeebkiisa lacag Soomaaliya laga helaa. Hadda anugu waa haystaa maanta lacagtii ii soo hadhay, intaana ii soo haray. Inta kaleetona insha Allahu waxaan rajaynayaa inaannu maalin walba aanu sarif qaadan doonno oo Soomaaliya qaadan doonno. Aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa si gaara ciidanka ammaanka, ugu horreeya kusimaha taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta oo runtii shaqo adag ka haya gobolkan. Waxaan leenahay dadka gaar ahaan gobolkan Bari iyo gaar ahaan reer Boosaaso, carradu waa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabaddooda adkaystaan, inay xasiloonida adkaystaan. Nabad baa naas la nuugo leh. Waa laga yaabaa qof dee ma garanaysaa meelo kaleeto uu hanqaltaag inay iska jirjiraan. Marka waxaan leenahay hanqaltaag wax ma taro. Qof kasta meesha uu ku dhashay, ku ganacsado, degan yahay, gurigiisu ka dhisan yahay, jaamacadda ku haysto, iskuul ku haysto, waxbarashada ku haysto baa wax u ah. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan leenahay, dhallinyaroy, yaan meelo kale laydinka sacabatumin. Nabadgelyadaa wax idiin ah, dowladduna amnigiinna sugi doontaa. Idan ley ciddii jiritaanka dhulkan iyo ma garanaysaa waxa dhulkan yahay caqabad ku ah, dowladdu gacan biray ku qaban doontaa hadduu Alla idmo. Shacabkana waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga maalin walba loo taagan yahay, askartaas qoraxda u taagan yihiin ay ka shaqaynayaan. Waxaan u taagannahay waa nabadgelyadiinna, waxaan u taagannahay waa midnimadiinna, waxaan u taagannahay waa horumarkiinna. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala shaqayn doontaan hadduu Alla idmo. Cid alle iyo ciddii hadda meelaha ka hadlayso, meelo kale u hanqaltaagaysana, idinkaa la rabaa inaad gacan bira ku qabataan oo aad laamaha amniga la soo wadaagtaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.